Shirkadda Somtel ayaa si rasmi u soo gebagabaysay barnaamijkeedii Somtel La Daawo, oo ay ugu tala gashay isdhexgalka bulshada, gaar ahaan macaamiisheeda, muddadii uu socday tartanka Koobka Adduunku. Barnaamijkan oo qayb ka ahaa dadaalada ay shirkaddu ugu jirto isdhexgalka bulshada iyo dabaaldegyada inay la qaybsato macaamiisheeda kala duwan, ayaa intii uu socday tartanku waxay Somtel macaamiisheeda u abuurtay fursad ay si wada jira ugu daawanayaan fagaarayaal kala duwan oo shirkaddu soo diyaarisay. Sidoo kale, Somtel Super App ayaa lagu soo kordhiyey barnaamijka saadaalinta Koobka Adduunka, taasoo macaamiishu ay saadaalinayeen natiijooyinka ciyaaraha, iyagoo fursad ka helayay kuna guulaysanaya abaalmarino lacageed oo dhan $10,000. Daawadayaashii ciyaartii kama dambaystahayd ee finalka ee xalay ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan oo ka soo qayb galay fagaarihii ugu weynaa magaalada Hargeysa ee lagu daawanayay ciyaarta, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda hawada iyo horumarinta madaarada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel ee Somaliland, Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, iyo Cabdinaasir Daawud oo ka tirsan maamulka Dahabshiil Telecom Group ayaa madasha ka jeediyey warbixin ku saabsan ujeeddada iyo guulaha barnaamijka laga gaadhay, waxaana ay Xuseen in Somtel La Daawo uu ahaa barnaamij lagu xoojinayo xidhiidhka shirkadda iyo macaamiisha, islamarkaana lagu dhiirigelinayay ka qayb qaadashada adeegyada casriga ee uu ka mid yahay Somtel Super App.
Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel waxay samaysay markii koobka adduunka uu yimid xilligiisii ama waqtigiisii in la sameeyey Somtel oo hore u jiri jiray Super App, oo adeeg lagaga iibsan jiray ama jiray adeegyada shirkadda isgaarsiinta, inaan kusoo kordhinay in $10,000 lagu tartamo oo la saadaaliyo, oo dhalinyaradu iyagoo koobkii adduunka daawanayaan islamarkaana shirkaddu wax ku celiso oo ay wax helaan. Taa marka laga tago, waxay shirkaddu sidoo kale samaysay in ciyaaraha qaarkood sida furitaanka, semifinalka iyo finalka caawa aan fadhino, in halkan ay martigelinaysay oo marti la ahayd garoonka Caligarle, islamarkaana lagu daawanayay si furan oo ammaana oo nabadgelyo leh, iyadoo ay shaasho daaweyn aan ka daawanaynay. Taasina waxay ahayd inaan dib ugu celinno macaamiisha ayada, maadaama aad tihiin dadka ugu badan ee naga isticmaala adeegyada kala duwan ee aan bixinno. Sidaa darteed bay ahayd inaan wax idinku celinno, waana idinka mahad celinaynaa sida aad u isticmaashaan adeegyadayda.
Barnaamijka aanu maanta ugu talagalnay goobtan Caligadhle aanu ka furnayna waxa weeyaan barnaamijkii Somtel ay soo waday intii koobka adduunka uu soo socday, oo ahayd in dhalinyarada daawanaysaa ay ka daawadaan appka, islamarkaana ay helaan, ku guulaystaan $10,000, $10,000 oo muxuu ahaayey ciyaar kasta oo ay saadaaliyaan qofka ugu rikood sarreeya uu si automatic ah u helayo. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay inuu dhalinyarada iyo muxuu ahaayey dhiirigelin u noqdo, at the same time kaana ay shirkaddu wax ku celiso dhalinyarada daawanaysa ciyaarta koobka adduunka. Munaasabadda tan ee halkan aanu ku qabanayna, maadaama ay maanta tahay gabagabadii oo koobkii adduunku uu soo gabagaboobayo oo labada qolo ciyaaraya ay mid ka mid ihi guulaysan doono, waxaan ugu talagalnay inaanu barnaamijka La Caweeye Somtel oo la daawo ciyaarta World Cupka inaanu gabagabada ku soo xidhno barnaamijka aanu soo wadnay intaa World Cupka soo socday.
Mas-uuliyiinta iyo marti sharaftii kale ee munaasabadda ka hadla ayaa dhankooda si weyn u ammaanay shirkadda Somtel, iyagoo ku boogaadiyey doorka ay ka qaadatay horumarinta bulshada iyo barnaamijyada wax ku oolka ah ee macaamiisha wax ku soo celinaya, kuwaasoo ay sheegeen inay xoojinayaan kalsoonida iyo xidhiidhka ka dhexeeya shirkadda iyo bulshada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel oon aad iyo aad ugu bogaadinayo intii uu socday koobka adduunku inay sameeyeen platformkan laga daawanayo ay ku bixinayeen abaalmarinaha. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhallinyaradii ka faa'iidaysatay intii uu socday koobku. Somtel waa shirkad caalamiya.
Horunay inay daawano ciyaartii finalka ahayd oo World Cupka ee u dhexeeyey dalka Spain iyo Argentina. Say la soconno, Argentina koobka waxay qaaday saddex jeer. Laba ka mid a waxa ciyaarayay ciyaaryahankii weynaa caanka ahaa Armando Diego Maradona.
Xilligii uu ciyaarayey iyo xili ciyaaryahan Messi uu isaguna xilligaa u ciyaaraya Argentina. Dalka Spain wuxuu ku guulaystay oo isaguna uu koobkan qaaday hal mar oo keliya ta ayuu dalka uu ku guulaystay Spain. Halkaa goor ee ay ku guulaysteenna goolka Iniesta ayaa runtii u dheliyey. Caawa ciyaar aad u qurux bay rajaynaynaa. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Waxaan dareemayaa, maadaamaan ciyaartoy ahaa, inay dadku u baahan yihiin in ciyaarta iyo faallada ciyaaraha ay daawadaan.
Waxaan rajaynayaa anugu horta kolleyta waxaan taageersanahay Argentiin. Hadduu Ilaahay ka dhigo, guul baan leeyahay, insha Allah.
Intaa kadib, shirkaddii soo agaasintay barnaamijkan Somtel Super App waanu soo dhoweynaynaa. Munaasabaddan waa munaasabad loo baahnaa, waanu ku hambalyaynaa shirkadda. Waxaananu leenahay shirkadaha kale ha ku daydaan oo ha u abuuraan platformo noocan oo kale dhalinyarada. Ciyaarta caawa way kulushahay, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Aniguna waan ku taageersanay Wasiir Abubakar. Waxaan caawa halkan ka taageeri doonaa, insha Allah, xulka Argentina.
Iyo bahda inoo soo qabanqaabisay ee Somtel. Aniga ciyaar noocan oo kale aan ku daawado 34 sanno ka hor, 94-kii baa iigu dambaysay. Caawana Somtel baa i keentay. Anigu waxaan taageersanay xulka Spain.
Daawashada ciyaarta marka laga tago, waxayna tusaysaa nabadgelyada dalkeenna, in dadkeennu nabadgelyo yahay oo horumarka ugu weyne dadyadan leeyahay inuu nabadgelyo yahay. Marka halkaa waxaa jooga iyadoon ciidan iyo dabaabada joogin in dadkeennu ciyaartaas sidaa u daawanayaan, sharaf weyn bay noo tahay, sharaftaana dadka iyo dadweynahana leh. Marka aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa iyadoon dabaabada iyo ciidamo joogin in dadku iyagoo nabadgelya xor ah ay halkaa ku daawanayaan. Wixii loo halgamayna waa xornimadaa weeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in halkan shirkadda Somtel inoo soo qabanqaabiso daawashada lacawee Somtel. Shirkadda aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Horta ninkii ciyaarto hore ahaa unbaa halkan saadaalinteeda iyo baashada garanaya, kolley tadhase iyo odayaasha. Anaa ciyaartooygii lambar 7-kii horaan ahaa la socdaya ciyaaraha xariifka ku ahaa weliba. Waxaan rajaynayaa ciyaartan iska bilaabananaa nabadgelyada iyo qorshe aynu ku joognay wanaaggan aynu ku fadhino. Anigu waxaan taageersanay xulka Spain.